Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo sidoo kale wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa maanta magaalada Boorama qada sharaf ugu sameeyey fanaanada weyn ee reer Jabuuti ee Xabiibe Balbalaaf iyo sidoo kale xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Jabuuti. Horeen waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey wasiirka hore xidhiidhka golayaasha Somaliland Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu yidhi:
Waxaanu kusoo dhaweynay fanaanada weyne Xabiibe Balbalaaf iyo xildhibaan golaha deegaanka ee Jabuuti, xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi, oo gabadh xildhibaanada deegaanka Jabuuti ka tirsan caasimadda ah. Waxaan leenahay waa markii ugu horreysay yimaadaan magaalada Boorama, markaa casiimad ballaaran u sameyna weeyi oo uu maayarku horkacaayo iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo bahdii kale magaalada. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada Boorama iyo Jabuuti, waa laba magaalo aan kala maarmin. Heeso badan bay qaado, waa fanaanadaana aad u xiisayno.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa oo farxad noo ah inay noo yimaadaan fanaanadeennii weyneed ee qaaliga ahayd Xabiibe Balbalaaf iyo xildhibaanad Afrikaan Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Jabuuti. Runtii annaga farxad gaaray noo tahay.
Aynu duguna soo dhaweynaa caasimadiinnii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Boorama. Kusoo dhawaada baan idin leenahay magaaladiina.
Kale waxaa iyaguna dhankooda hadalka qaatay fanaanada weyn ee reer Jabuuti ee Xabiibe Balbalaaf iyo sidoo kale xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi ayaa ka mahad celiyey qada sharaftan loo sameeyey, waxaana yidhaahdeen:
Reer Boorame uu ugu horeeyo maayarka magaaladu ugu horeeyo walaalkay oo casuumad Saleebaan oo casuumad aada u tafqiyo tiran noo sameeyey, waan ku mahadinaynaa. Booramana waxaan leenahay iyadna Boorama beera badaney, adna xaggaa dee noo joog.
Maanta hambalyeynayaa casuumadda mallaadhan uu noo soo jeediyey walaalkay maayarka Boorame Sulaymaan Xasan yaan hambalyeynayaa maanta. Waxaan casuumadda ballaadhan uu noo soo jeediyey, waxaan leenahay walaal waad mahadsan tahay, waan dhownahay. Waxaan kaloon salaamayaa reer Boorame, walaalahay reer Boorame aan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa wasiirka Cali yaan salaamayaa iyo xildhibaanadan walaalahaya ee garab jooga iyo xildhibaanada soo socotay walaashii taageerayo, iyadna taageero siinaya halkii haween ahaan. Waxaan leeyahay reer Boorame innagaa nii joognaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu tilmaamay:
Waxaan salaamayaa marka hore oon aad ugu faraxsanahay inaan maanta wada qadayno fanaanadii qiimaha badneed in badan reer Boorama ka arki jireen TV-ga, Faadimo Balbalaaf iyo xildhibaan Afrikaan Cabdilaahi, oo runtii ah chance maanta iyaga laftigoogana u tahay, annagana ay noo tahay, because of maanta ugu horeysa magaalada Boorama, iyagoo kusoo beegay waqti wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka iyo afka degmada Boorama, waan kusoo dhaweynaya horta marka koowaad. Kiinana noqon maayo kii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey, wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey, laakiin fura dariiq saxa oo ay ku wada shaqeeyaan magaalooyinka iyo golayaasha deegaanku kolba intii markaa joogta.